Allaha u naxariistee, waxaa maalintii shalay magaalada Ceerigaabo aas loogu sameeyey Suldaan Maxamuud Cali Buraale oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag, waxaana aaska marxuunkaasi ka soo qayb galay badiba madax dhaqameedka iyo mas-uuliyiinta gobolka Sanaag. Waxaana kadib aaskaasi halkaasi ay madax dhaqameedka iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay aaskaasi ay tacsi u direen eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday marxuunkaasi, iyagoona samir iyo iimaan uga baryay Ilaahay inuu ka siiyo.
Inna ilayhi raajicuun. Halkan tacsiyada aanu taaganahay, waxaanu tacsiyadaynaynaa Maxamuud Cali Warsame oo ay maanta halka ku geeriyooday, oo ahaa suldaan taariikho badanna soo shaqeeyey. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay u naxariisto, jannadii ka waraabiyo.
Waxaannu halkan ka tacsiyadaynaynaa Suldaan Maxamuud Cali Buraale oo maanta ku geeriyooday magaaladan Cerigaabo. Waannu hadda xabaashiisii dul taagannahay. Ilaah waxaannu uga baryaynaa jannooyinka wanaagsan inuu geeyo, wixii dembi uu lahaa Ilaahay ha ka dhaafo. Ehliyaduu ka tegey waxaannu leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Suldaan buu ahaa, wuxuu ahaa nin aad iyo aad dadku u yaqaan buu ahaa oo ku soo shaqeeyey oo axsaan badan. Ilaahay waxaanu ka baran jirnay fardowsa in Ilaahay ka waraabiyo.
Waxaannu xabaashiisii joognaayo aaskiisii Suldaan Maxamuud Cali Warsame, suldaanka oo ku geeriyooday maanta magaalada Ceerigaabo. Waxaannu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisii horena uu dhaafo. Waa la wada geeriyoonayaa, ninba maalin buu leeyahay, maalin wanaagsan buu dhintuu jimco godgalaye. Ilaahay su'aasha qabriga ha u fudaydiyo.
Waa u tacsiyadeynaa Suldaan Maxamuud Cali Buraale oo maanta oo taariikhdu tahay 7 ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Waxaan u tacsiyadeynaa ehelkiisii, qaraabadiisii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan iyo dhammaan ummadda gobolka Sanaag. Waa uga tacsiyadaynaynaa. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannatalfardowsaha ka waraabiyo.
Waxaanu joognaa Suldaan Maxamuud Cali Warsame oo maanta ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Aaskiisii ayaanu taagannahay. Waxaanu leenahay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Dadkii eheladiisa ahaa iyo dadkii uu ka baxay iyo gobolka intaba aad baanu uga tacsiyadeynaa.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala qadaray inay maantiisa ahaato. Addoon wanaagsan buu ahaa intaanu ka naqaanay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu u rajaynaya qowlka saabitkaa ku sugo, ehelkiisiina iyo samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Suldaan Maxamuud Cali Warsame, Suldaan Maxamuud Cali Buraale, oo ay tebi doonaan dhammaan dadka geyga Soomaalidu inta ku hadasha magaca Soomaaliyeed. Waxaanu ka tacsiyadeynaynaa dhammaan qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan maanta halkaan tacsi uga diraynaa tiiraanya leh dhammaan ehel iyo qaraabo uu ka baxay Suldaan Maxamuud Cali Buraale oo maanta ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo.
Suldaan Maxamuud Cali Warsame oo ka mid ahaa madax dhaqameedka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxkaa eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskiiba waxaanu u tacsiyadeynaa in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, cawl khayr.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.